Waa guursan lahaa weliba afar isu eedaayo isu eeg oo sida lo'da garbaha haya.
Ninku muwaalaya muxuu yidhi? Hulbla igu soo ceshaa looduna maxay ahayd uu sheegay.
Nafaqadaygaa nuugeen afartii inteera fidhiqa igu jirto fidhiqa midhaas iskaga maaweelinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa barteeni, waa barteeni, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaca caalamka. Waxaan idin leeyahay walaalaha qalbiga soo dhawaada, rag farahana saa u nuuxnuuxiya. Bal ila daawada muuqaal. Alla reer Burco, reer Burco. Horta Sakariya Jakarta ninka la yidhaahdo channelkiisa booqda, wallahi waxyaabo badan oo faniya baa ugu tegaysaan. Waxaa la yaab leh muuqaalka mar walba waxaan aada u daawadaa oo ku xirnahay channelka Sakariya Jakarta. Sidaa daraaddeed waxaan waxyaabo aan ku qoslo buu soo duubaa. Teeda kale waxaan moodi jiray Sooraan, Jawaan, Guray Barwaaqo, mise Guri Barwaaqo dheh, guri mise guray. Anugu guray baan u aqaanay, laakiin maalin waxaan arkay isaga wuxuu leeyahay Guri Barwaaqo oo hooyadayba halhaysu ahayd isagoo le baan arkay. Ninka la yidhaahdo Maroojiye, Murxiye, Abwaan Hello, adduunyo ilaahay kuwaasaan moodayay. Show waa magaalo gebigeeduba wada noocaasa. Bal ila daawada marka.
Afar ciyaartooy oo saa u dulay ayaa keenaya xagaaga. Ya.
Su-aal baa la weydiinaya, waxaa la leeyahay afar xaas ma guursan lahayd? Bal waxay ku jawaabaan reer Burco, aynu dhegeysano.
Maalmihi ugu dambeeyay ku socdaa farxaas, afar dumar ma guursan lahayd?
Haa, afar waa guursan lahaa, ka maraqsan lahaa. Xagaaga dhow waa keenaya afarta anigu dhiyo. Afar ciyaartooy oo saa u dulay ayaa keenaya xagaaga. Ya. Waa keenaya.
Way sababaad marka afartuu guursanayso bal soo kordha.
Ya. Noocii gafanaan doonaya iyo sadiir inaad soo daba wada sharabaadada iyo ya saa hadee magaalada ugu xaragoodo. Afar baan keenaya xagaaga cusubniyo. Ya saa.
Macnaa ninka wuxuu sheekadii kusoo ururiyey afar baan guursanaya aan ku xaragoodo. Gebigoodaba xaragu ka dhigayba, dumarkiiba xaragu ka dhigay. Ninkaasni wallahi nin weye, nin weye xiniya dhaaf.
Lambarkayga u sheegay.
Jibriil. Way wal Jibriil kusoo dhawo channelka Secret Jakarta.
Waad mahadsanta walaal.
Aniga kan ma isdhaafinaa nin cada walbus faa'iido lahayn, ma isdhaafinaa ninkan wax khayr ma soo wadaan u malaynayaa.
Hadalhayn maalmihii ugu dambeysay social media ka socotay trending, afar xaasle, afar dumar ma guursan lahayd?
Khaliga.
May.
Maad guursan?
Ma guursan.
Way sababta?
Dee ka waa gartay inuu daacad ilaahay.
U guursadeen waxaa weeye markii hore afartan intaanan guursan marka hore midhba ka soo bixi karaya. Dadkuna way khaldan yihiin inay marka hore inay afar intaanan niyeysan inaad marka hore horta noloshaadii sideeda u dhistaa ku qurux badan. Dadku imika waxaa weeye
Reer Burco jinsana midba gadaal wuxuu ka leeyahay war dumarka ha ka baqin. Ninkan fikirkiisu waa saliim. Kaftanka haddii laga reebo iyo sidii hore aan u hadlayey, wuxuu yidhi horta in laga fiirsado weye, tii hore ma ka bixi kartaa? Hadalka uu leeyahay marka isagoo caqligiisu ka hadlayaa, laakiin wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, hadalka aayad qur-aan u saaran yahay.
In afar la guursado wax lagu faano, social media lasoo dhigo. Dee markaa social media soo dhigto afartii dumara, hadhow waad isfuraysaa, waa kolley waad furaysaa. I'm sure way isfurayaan kolley, I'm very sure, waan hubaa. Marka waxa fiican hal qof oo noloshaada aad ku kalsoon tahay oo guriga kuu joogta, shaqooyinkaaga aad ka soo qabsato. Laakiin
Dad badan away waa ku farxayaan sida boqoradu barakaysanaya dad badan.
Noloshaada dee si saxa buu moodan karaysa. War dee soo xarood maalin kale takalaad u leedahay, takale markaa ayaa u dhacaya, tan markaad u leedahay takale kalaa u dhacay.
Waryaa ninkii waa nugu ninkii caddaan lahaa waa miskiin, waa sheekuba keenay. Habeenkan tan u leedahay buu yidhahda adigu tan u dhacaysid, taa habeenka ayaa u dhacaya kulaha. Muxuaha waxaa loo isticmaali jiray intaasoo lacagaa iisoo dhacday. Haa, macnaha dadkiiba wuxuu ka dhigay muxuu ahaa EVC iyo Sahal iyo wixii kale, muxuu ahaa Saad iyo buu ka dhigay.
Wallahi bilahi marka dee haa, saasaan u fikiraya marka. Wallahi ma guursanin, my opinion, ma guursadeen. Dadkuna way ku khaldan yihiin inay ku faanaan.
Way Saleemaan Cabdi kusoo dhawo channelka Secret Jakarta. Waa ku dhawaa. Hadalhayntii maalmihii ugu dambeysay social media, afar xaasle, afar dumar ma guursan lahayd fikirkaaga?
Afar dumar, haa, afar dumar oo guursanaya, haa. Sababtaan ku guursanaya waxaa weeye qaacidadii aabbahay baanan raacay. Afar buu qabay, legend buu ahaa aabbahay markaa.
Qaacidadii aabbahay baan raacaya kulaha, legend buu ahaa aabbahay, legend.
Afar buu qabay. Haye, ninkaa isaga leexa, legendkani waa legend.
Habeenna taasaa loo tegay, habeenna tan, habeenna tan. Inta afartaba guursadaan joog kala samayn lahaa si aan isugu khaldan. Laakiin haddaa casho yar kululeysan lagugu dhigo, aad habeen walba timaadid, dee legend ma tihid. Waa inaad wax badan sheergaraysaa, wax badan. Anigu markaa sidaasaan samayn lahaa, anoo qaacidadii aabbahay raacaya. Nin dhuumana waan iska kicin karaya doonta.
Nimankaa reer Burco niman kaftama maaha. Wuxuu ku leeyahay intaan kululeysay kululeyso casho laygu riday, intaan sugi lahaa hal kululeyso, afar kululeyso casho loogu diyaariyey, macnaha wuu ninkani doortay. Wallahi nimankaas reer Burco anan gacan baan u taagay.
Ninkoo la soo ordaya bilaasiin oo foqisar wadata mihi anigu.
Nuux Maxamed walaa. Way, waa Nuux, maxaad kusoo dhow challenge Jakarta?
Aad baan ugu dhawaa.
Way, su'aal challenge
Khaalid Kamil walaalkii miyaa kaniniyo?
Ugu dambeeyay social media ka socday, afar xaas leh. Waa su'aal kaftana. Afar dumar ma guursan lahayd?
Haa, afar dumar guursan lahaa.
Waad guursan lahayd? Haa. Way, bal noo faahfaahi marka sababtaad guursan lahayd.
Sababta inaan saaxiibanayo Cali Wisteer la ilaahay igula taliya, isaguna afar xaasaa qaba. Ha, ma garatay? Marka wuxuu igu yidhi dee ma garanaysaa afar dumara xaas wacay, dee isagaaba ku arkayo aad de nin iska nimcaysan markaa afar xaas marka dumarkana.
Saaxiibkiisoo nimcaysan buu arkay oo afar xaasle dee. Ah, hay, ina Ciga nin la yidhahdaan xusuustaa, ina Cige.
Sidaynaba anaaba khaati ka taaganba, afar iyo ka badanba haddii la ii baneeyo waa guursan lahaa. Marka Wixii waxgarad anaa habla iyaga cimaamada igu soo tuura baajumaana oo ka samaystaa, ma garatay?
Afar iyo ka badan ah.
Marka walaal aad baad u mahadsan tahay, jeelkana waa dhiiri gelinaya. Sidaad igu naxsan tahay waa kugu naxsan.
Sheekadaas reer Burco commenti kusoo qora, sidaad iigu naxsan tahay baan kuugu naxsanahay. Macnaha wuxuu ka wadaa sida macnaha aan kuugu qana aad iigu qanacsan tahay baa ana kuugu qanacsanahay miya? Malaha waa saasaan u malaynaya, sidaad iigu naxsan tahay baan kuugu naxsanahay. Af Soomaali khatara oo nooc ah.
Xasan Maxamed, Xasan Maxamed Ari.
Way, Xasan Maxamed, kusoo dhow challenge Jakarta.
Waa ku dhawaa challenge Jakarta.
Way, su'aal kaftan aan ku weydiinaa. Hadalhayn maalmihii ugu dambeysay social media ka socotay, afar xaas leh, afar dumar ma guursan lahayd fikirkaaga adigu?
Horta ninkaasi kalsooni ma muujiyay, ma garanaysa? Dee way fiican yahay, dumarka magaalada way ku farabateen oo haddana afar afar loo guursada. Suurtagal ma ahaba dee. Kowdhi. Dee marka aniga waxaa leeyahay ragga afar afar u guursado. Ayagana daryeela. Dee fikirkaas waa fikir fiican. Ninku hadduu afar wada keeno, masayrka waa ka ba'aya oo naago masayr ba maysaba.
Markaasay waalanayaan tolob markii afar la isla guursado, markaasay waalanayaan, mise masayrka waa ka ba'ayaa. Wuxuu ku leeyahay magaaladii dumarkii waa ka bateen, in laga kala yareeyo way ku fiican yihiin. Cajiib, maan rageed waa mudacyo afkood, waa cajiib, cajiib wey.
Cabdi Cawd walaal.
Way, Cabdi Cawd, kusoo dhow challenge Jakarta.
Waa ku dhoway walaal.
Su'aal kaftana, hadalhayntii maalmihii ugu dambeysay social media, afar xaas leh, afar dumar ma guursan lahayd?
Afar dumar ah? Horta afar dumar hadda ma guursadeen, waayo mid baa la sheekaystaa, ma garanaa markaa.
Kaasuu ka baqayaa.
Afarta dumar ay dhibaata leeyihiin.
Wuu baqayaa, anaa hub.
Way maqlaysaa.
Way maqlaysaa.
Dhibaata leeyihiinoo.
Gabadha la sheekaysanaya wuu ka baqayaa.
Hal markaad habeenkii sii socon kasii baxaysa, ma garanaa, baad mid xasuusanaysaa tolo teebay ahayd. Haddaad hadhow gurigaaga tagtona waxaad odhanaysaa maad lahayn, iska orod. Markaa dhibaatadaasay leedahay abtiska.
Magacaygu Ibrahim Cabdinaasir.
Macnaha way isaga qaldamayaan ilaa tarihii wixii siduu u xisaabinayay caawa kan tanuu lahaa niyo. Wallahi laakiin waa arrin adag, habeenba guri seexo, iyada laftigeedu hawl adag wey dhinaca marka laga eego, sababtoo ah way isku qaldamayaan. Waa siduu ninkaa yar sheegayay, maogtahay, way isku qaldamayaan dee, xagga aad, xagga aad, xalay xaggaad joogtay, habeen hore xusuustii.
Ibrahim Cabdinaasir, kusoo dhow channelka Secret.
Aad iyo aad baan ugu dhowaa.
Su'aal kaftan aan ku weydiinaa, trending maalmihii ugu dambeeyay social media ka socday, afar xaas leh, afar dumar ma guursan lahayd?
Ma anigu afar dumar saan guursaday, afar baan isku kala bixin lahaa. Dee haddaad nuqula isku, sababtu waxa weeye, haddaad nuqula guursatid Way kugu dul cadaanaysa, ma garata?
Sariir baa.
Eeg, waxaa la doonaya habeen walba jawi degan, habeen walba wax gooniya, ma garanaysaa, wax cusub, habeen walba furaash cusub weeye. Eeg, laakiin haddaad habeen kii noqdo waa sagii, dee isma bedelayo. Yaa anu marka afar baan guursan lahaa, inkastoo dee iskaabulada aan turayo oo iskaabulada dee aan ka naxayo, haddana afar isku kala bixiyo, dee ilya cawri way jirtaaye.
Sababaha kale aad guursanaysa marka afarta maxaa kamid ah?
Afarta waxaa ka mid ah, dee anigu maxaan iska ahay dee ninkaa aragtid, garanaysa, iska kicin karaya dee. Yaa afartaba anu wax iska waxaan dee nin iska kicin karaya afartaba, ma garata? Midha anu midha dee midha waan ka naxayaabo dee, way ku cawriyeysaa midha qura dee habeen walba, ma garanaysa, duhurkii casar.
Arkay habeen walba de afar horta marka oo leeyahay kacawraysa.
Kanaa baxar keenay, baxar midna keliya oo ka cawriyeysaa kulaha, macnaha halka gabar si macnaa u dul taagan yahay. Ilaahay amarkiisa, ruma diiq baa diiqo qof maha miya, ma wax waalan baa.
Way, Cabdikariin Salaam, kusoo dhawo challenge.
Ku dhow saaxiib.
Way, su'aal kaftanaan ku weydiinaa. Hadal hayn maalmihii ugu dambeysay social media ka socotay afar xaas.
War muxuu yidhi? Waa ku dhowdahay. Gabar buu iska dhigay ninku. Muxuu yidhi?
Way, Cabdikariin Salaam, kusoo dhawo challenge.
Ku dhow saaxiib.
Way, su'aal kaftanaan ku weydiinaa. Hadal hayn maalmihii ugu Afar xaas leh.
Way ku dhowdahay kulaha.
Afar dumar ma guursan?
Dee waayo, basadiir baa la dhigayaabe. 7 cisho fedha qabanana waddada ku maray. Dee waa kaa dib wadada si shaari xidhamay, basadiir baa dhigay, intaana waan seexanaya, waa kaa.
Way, Cabdiraxmaan, walaal, kusoo dhawo challenge.
Ku dhawey.
Su'aal kaftan oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiino waxay khusaysaa challenge maalmihii ugu dambeeyey social media ka socday. Afar xaasle, afar dumar ma guursan lahayd?
Afar dumar waa laada, waan midhow ma guursan lahaa.
War dadka iimaanku dafka yahay, dadka iimaanku dafka yahay baa la rabaa.
Ya.
Maanta dhan reer Burco waa naharaadiyeene, afkii ba isku qaban waaye. Balaan nasto marka niyo.
Way, sababtaad markaa ma dhow
Kaa nuugayaan nafaqadii, kaa nuugayaan afartii inteera fidhiqa ay ku jirto, fidhiqada midhaas iskaga maaweelinaya.
Nimankaa reer Burco dhib badan. Gebigaygaba firiqa ay ku jirta wiil, firiqada midha keliya iskaga hayna, macnaa hal gabar keliya, macnaa hal dumar ah. Laa ilaaha illa Allah.
Way, sababta markaa maxay tahay sababta?
Dee sababtu inaad erleysmo waana wuxuu fahansantahay weliba ku duwane. Dee markaa inaad inta ere magarasa fidhqada dee afarta, dee waxaa la yidhi markay taxuna kugu xumaato ayaa marba mid lagu eegay, waxa afar dee meel laiskugu wada keenay. Dee maalin walba waxaad ku jiraysaa gar aan lagula ogeyn ya, markaa midhaydaas iskaga qawjisanaysaa.
Waa magacayga Cawil Salaam la.
Way, Cawil Saleebaan, kusoo dhawo challenge.
Waan ku dhawaa, wanaan taagan bola.
Way, su'aal kaftan aan ku weydiinaa. Challenge maalmihii ugu dambeeyey social media ka socday, afar xaasle. Aduu saad aragta afar dumar fikirkaaga ma guursan lahayd?
Ma afar? Dee afar ma waan afar day yihiin afartii la yaqaanay. Dee afartii horta lacag ba uma hayaa, dee laba mar baan sii guursanayna ama midha haddaan la helo, dee alxamdulilah.
Saaxiibka mid buu leeyahay keliya, hal mid buu leeyahay yiri, midhaaba haddaan la helo xabadii buu ku sarilaaya. Ilaah u sahal, ilaah u sahal. War u duceeye asxaabay, u duceeye ninkan, Ilaahay ha u sahlay. Waa kan daacadde, dadka kale waa kaftamaya qaybtooda.
Sababahaas aan ugu guursanay.
Sababaha
Way, sababa kale noo sheeg bal, afarta aan guursan lahayd.
Sababa wax fara sababo badan baa jira. Xayraannima ka mid oo dee ma tiri karayo. Waxyaabo fara badan baa haysta.
Hadduu haysto uu guursan lahaa, waad maqlaysaa.
Caaqil Khaliif Xaaji Cumar baa leeyahay.
Haye.
Caaqil Khaliifow, kusoo dhawo markoobaad challenge garjikaar.
Haye.
Su'aal kaftan aan ku weydiinaa.
Haye.
Su'aasha kaftanka Dadweynaha magaalada Burco ayaan weydiinay.
Nin weyn.
Haye.
Challenge ku saabsanaa ayaa su'aashiisa ay khusaysaa.
Laba lajin baa yimi wallah.
Haye.
Afar xaasle ma noqon lahayd?
Dee waaba gaadhay be. Haa.
Aad iyo aad. Waayo, bal noo faahfaahiyo afar.
Hadduu yahay hadda.
Dee waa nimcada ugu weyn bay ku jirayaan.
Wow.
Afar gaar baan odhan lahaa.
Way, maxaa kuu kalifay markaa inaad afar xaasaad guursato?
Dee waxaa igu kalifay
Boqorada markaysan way maqlaysaa haddaba.
Aad iyo aad, kow.
Oo dad
Joogi maayo ani.
Keeno.
Aad iyo aad.
Haa, waxaa kaloo igu kalifay inaan dee reeraha beelaha waaweyn ka mid noqdo.
Waxyaabaha kale maxaa ka mid
Ninkani taran buu raadinayaa, taran beelaha weyn inaan ka mid noqdo. Haye.
Waxyaabaha kale maxaa ka mid?
Dee waxaa ka mid nimcooyin dheeraada.
Nimcooyin dheeraada.
Iyo raaxooyin badan dee.
Nin weyn.
Way, abshir, kusoo dhawo challenge garjikaar.
War waa ku dhaway saaxib.
Su'aal kaftana oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay. Hadlaynta maalmihii ugu dambeysay social media ka socotay afar xaasle, afar dumar ma guursan?
Ma ninkii afarta naagood fashay ya?
Ma ninkii afarta naagood fashay? Fashay waxay ka wadaan macnaa afarta naagood sixraday, saasuu ka wadaa, ila fahma.
Afar naagood anigu waa guursan lahaa, weliba afar isu eedaayo isu eeg oo sida looda garbaha haya waa guursan lahaa. Marka waa guursanaya anu afar iyo ka badan.
Ninku muwaalaya, muxuu yidhi? Afar isu eedda ah muwaalaya ninku.
Ya, war afar naagood anigu waa guursan lahaa, weliba afar isu eedaayo isu eeg oo sida looda garbaha haya waa guursan lahaa.
Lo'dan garbahay qabataa.
Marka waa guursanaya anu afar iyo ka badan, inta awoodda igu jirto, inta nafta igu jirto. Afar baad sheegtay, 10 baan guursanaya.
Sababa aad u guursanaysa maxaa ka mid?
10.
Waxaa kamid a saaxib Dumarku in la badiyo run oo dumarka u kala kiciyaan leeyahay rag oo guursada.
10.
Bas diirbada afar buu qabaa inaad aragtay ila run ma isu sheegay.
Ilmaanayaal, basadiirkaas anigu fahmi waaye.
Bal basadiirka iga dabageeya. Kulligood waxay ku leeyihiin basardiirba afar buu qabaa. Basardiirku waa kee horta? Basadiirkaasi waa kee tolow? Ma basadiir ma taakee afar basadiir u yaqaan mise wadaadkii bay sheegayaan?
Basadiirba afar buu qabaa.
Yaa way basadiir.
Afar iyo ka badan baa guursanayaa ee kale markaan guursado isu ekaanayaan. Afar isku eeg baan guursanaya anigu.
Magacayga Muuse Siciid Abubakar.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wallaahi waa madaxay xanuunaysa aanu qosliyey, waa ka helaa, aad baan u jeclahay barnaamijta uu soo gudbiyey Sakariya Jakarta. Waxaan leeyahay ku yaaca, ku yaaca. Barnaamijyo qosol badan oo aad iyo aad maado ah ayuu soo daaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.